Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaanay ahayn markii koowaad ee uu yimaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadkii deegaankaasi iyo weliba kooxihii kala duwanaa ee isku soo aruursaday ciidamada kala duwan ee deegaankaasi kasoo jeeday iyo weliba kuwo ka socday maamul goboleedka Puntland. Tan iyo inta xaaladdu halkaasi ay ka dhacday ee markaasi lagu kala baxay dagaalka Laascaanood ee ciidamada Somaliland dib uga soo baxeen deegaanadaasi, sidoo kalena khasaaraha ballaadhan uu ka dhashay ee isugu jiray dhimashada, dhaawac iyo sidoo kale maxaabiista kala duwan ee la kala qabsaday. Ilaa iyo hadda waxaa ka taagan calan ay samaysteen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaasi yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay u muuqataa hadda in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu soo socoto magaalada Laascaanood, sidoo kale la doonayaan in ay waxyaabo kala duwan ay ka sameeyaan. Waxaanay u muuqataa magaalada Laascaanood ee hore uga arrimin jirtay xukuumadda Somaliland inay hadda ay ka arriminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaanshaha saddexda jeer ah ee ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee yimi magaalada Laascaanood, taasi beddelkeeda xukuumadda Somaliland ilaa hadda arrimahani kama hadal, mana jiraan tallaabooyin ay xukuumadda Somaliland qaaday si arrimahaasi looga hortago, inkastoo deegaanadaasi ay sheeganayso Somaliland, sidoo kalena ay ku tilmaamto inay yihiin xuduudaha Somaliland. Balse ilaa iyo hadda weli waxaa socda faragelin ay Soomaaliya deegaanadaasi ka wado, sidoo kalena ay dooneyso inay halkaasi ka sameyso maamul ay markaasi dooneysa inay ka arrimiya oo ka mid noqda markaasi maamulada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan ilaa hadda faahfaahin dheeraada laga bixinin ujeedada halkaasi u yimi, inkastoo ay jiraan dabaaldeg ay halkaasi ku sameysanayaan, taasina ay tahay ujeedada ugu weyn ee uu markaasi uga soo qayb galay. Waxaana jirta mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqatay inay faraha uga qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Laascaanood, ilaa haddana aanay jirin wax mas'uuliyiin ah ama xukuumadda oo arrimahaasi marnaba ka hadlaya. Balse dhowr qof oo kasoo goostay magaalada Laascaanood ayaa xukuumadda Somaliland ku tilmaamtay in ay reer Laascaanood ay yihiin kuwo soo socda, islamarkaasina u soo jeeda Somaliland sidii ay u iman lahaayeen, isagoo madaxweynuhu dhowr jeer ugu baaqay in uu nabad u hayo iyo gogol nabadeed. Balse arrintan uma muuqato tan iyo markii ay xubno ka tirsanaa maamulka Laascaanood ay kasoo degeen magaalada Hargeysa. Waxaa jira is-abaabul weyn oo ay sameynayaan maamulka Laascaanood, iyagoo soo bandhigay hub noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidamo iyo dabaaldegyo kala duwan ay ka dhigayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo lagu kalsoon yahay oo tilmaamaya inay Laascaanood usoo jeedo Somaliland, balse dhanka kale Soomaaliya ayaa si weyn arrimahaasi ugu heegan, sidoo kalena faraha ugula jirta inay iyagu maamulka halkaasi kasii wadaan. Balse ujeedada ugu weyn iyo waxyaabaha uu ka hadli doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga warsugi doonaa. Waxaana u muuqataa qalabayn iyo markaasi hubeyn ay federaalku ka wado magaalada Laascaanood inay ujeedada ugu weyn ay tahay ay halkaasi ka wadaan.